Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Haddii noo cusub tahay, waxaa soo qaadan akhbaaraadka sports ku dambeeyay. Cristiano Ronaldo ayaa ugu dambeyn abaartii Sacuudi ka haysatay ka baxay, waxaana uu ku guuleystay horyaalkiisii ugu horeeyay ee Premier League intuu joogo Sacuudiga Premier League, waana taariikh kaleeta ayuu sameynaya Cristiano Ronaldo. Marar badan waxaa waaye daraad dhow kulankii ee Champions League labaad ee Asia ama sida European League camal laga qaaday. Haddana muxuu ahaa, wuxuu ku guuleystay horyaalka Sacuudi Carabiga, asigoo naadigiisa 11 sano ka hor ugu dambeysay, sidoo kaleetana koobkooda 11aadna gacanta usoo geliyo xilliga Sadio Mane uu gool ku daafuray. Sidoo kale Coman, ninkaasi nasiibka aabaha horyaalada lahaa, Juventus oo soo maray oo usoo qaaday. Wuxuu kaloo soo maray Paris Germany oo usoo qaaday. Wuxuu kaloo soo maray Bayern Munich oo usoo qaaday. Sanad uusan horyaal la-aan bax ma jirto. Hadda Sacuudi Carabiga Nasri oo tagay, isla marka horyaal uu qaaday. Aabaha nasiibka Sadio Mane naftigiisa ma sahlano, sababtoo ah Liverpool, Bayern, sidoo kaleeto haddana Sacuudi Carabiga oo horyaal ku guuleysanaya. Marka Ronaldo waxaa waaye waaye badan waa laga soo oysiyey, laakiin ugu dambeyn cawada ilin daqiiqada 5 daqiiqo ka dhiman tahay waaba ilmeeyo oo intuu jabsado, sababtoo ah dareenkiisa oo cesho waaya. Daraadna waxaa la arkayay asigooba garoon kasii baxay oo muxuu ahay ka aada ugu careysnaa, laakiin kala wanaagsan cawada horyaalka gacanta ugu jirato. Hambalyaa leenahay Cristiano Ronaldo, ugu dambeyn abaarta ka baxay. Yes, come on aan leenahay. Aniga waan ku taageersanaa Sacuudi koobkana gacanta kusoo dhigto, ugu dambeynna waa keentay. War Mikel Arteta shirki jaraa'id oo qabtay, qodobo oo soo jiitay ayaan soo qaadan doonaa. Wuxuu leeyahay markii Bournemouth City ay qabanaysay, aniga waxaaba joogabo dhankii beerteyda, waxbaa iska samaysanaa, hoola waa iska mashquulsanaa u dhahay. Dhag gambarkii wuxuu dhahay siijidan ku dhigto dhahay, maba galinba abaar, maxaa lahaya, daawashadii iyo maba jirin. Dhalinyartan waa isballansadeen, meesha tageen ayakii. Marka soo wiilkeyga iisoo wuxuu dhahay, "Aaba, yes," kheyriya ka maqan dhahay, aabuu dhahay, "Aaba, yes, waa guuleysanay maanta, muxuu ahay, horyaalka waan qaadnay." Markaasaa farxad uu yiri, farxad meel iskaga odigaa soo wuxuu dhahay, "Warniyahow," wuxuu yiri, "waan qaadnay, no imow." Markaasuu yiri, "Waa idii imaanaa." Markaasuu yiri, maxaa markaas maxaa ula dabaaldegi weysa Allah moogta markii sheekada ku imaaday. Marka wuxuu leeyahay dhalinyarta aan qadiida u dhahay inaan ka qaso, laakiin dabaaldega quruxda badnaa ay sameeyeen, dhadhanka dhadhan uu leeyahay uu yiri horyaalka. Markaa telefoonkii wuxuu dhahay meelaan dhigo malaha, "Holow, war Arteta, holow Arteta, waay waa ikanaa, haye, waa soo waa qaadamiya hambalyada meesha ka dhaceyso." Wuxuu yidhi ma maleysi kartid uu yidhi, amazing uu dhahay, waxa aan shalay iyo daraad iyo farxaddii ilaa hadda lama maleyso karo leeyahay. Farxaddeena aan dhamaystirno taagaya Mikel Arteta oo Champions League aan ku duubno 31-dana toos aan u dabaaldegno, London aan ka dhigno leeyahay gaduud, taariikh cusub aan sameyno dhalinyarteeda. Marka Mikel Arteta waxa waaye waa u qala ma wacdaa lahay ninka odayga ahaa Iraola, ma wacday macalinka? Haa u dhahay, waa mahadsan yahin u dhahay, mar horyaalkii mar niijabo anagoo naga badiyo u dhahay, oo horyaalkii markaas ka quusan rabna u dhahay, marna haddana gacanta horyaalka noo soo geliyo u dhahay, ma asaaba asagoo kale ma iloobi karna, aniga u hambeliyo u dhahay, maadaama usoo baxeen, waaba suurtagal xitaa Champions League usoo baxaan, Europa hadda Europa League hadda usoo baxeen. Marka wuxuu leeyahay shaqo fiican u qabtay, waa u mahadceliyey, waa u hambeliyey, asna guusha u gaaray, kaal iska arag uu taagan yahay. Marka Arteta bashbashtiisa iyo rareyntiisa ha socoto, waxaa waaye waa u gaartay xaqiiqatan 22 saneeto wax sahlan ma ahan. Marka waxaa waaye qofkii oo daawanaya koobkii horeeto haddana ay koobkan qaadayso, 22 sana u dhexeyso, cunugii xilligaas dhalaba guursaday oo ilmo leh, xaas leh oo meel deganba, marka iska badaa. Marka waxaa waaye way usoo jabhadeen 3 sano, 3 sano xariir ah wuxuu muxuu ahaay uu tartamaya. Wuxuu leeyahay ka horna lahay masiibada danta. Wuxuu yiri anaga joogteynteena wada doonaa, howsheena wada doonaa, laakiin hadda wuxuu leeyahay howshaa noo dhiman, one more noo dhiman taagan aan soo qaadno Champions League. Hambaliyaa laydin leeyahay Arsenal taageerayaasha meelaha joogtaan oo dhan. Haddii nala joogtay, waxaa muuqaalka noo laagaray oo noo sheekay. Mahadsan.